Xirfadaha ugu muhiimsan ee qarnigan qofku baran karo waxaa ka mid ah xirfad la yiraahdo xirfadda diiradda saarista, ama waxa la dhahay focus and concentration. Diiradda saarista ama focuska waxay ku geyn kartaa meel aysan joogtada ku geyn karin. Waxaa laga yaabaa inaad ahdaaf leedahay ama mashaariic leedahay ama waxyaabo aad rabtid inaad diiradda aad saartid, laakiin aad dib u dhiganayso ama qas mar walba aad joogto kula kulmayso ama si joogto ah ula kulmayso qas, kaasina uu ka hortagay in hadafkaada aad xaqiijiso. Waxaan kugu casuumaya webinar 100% free ah, haddana 100% online ah, oo meel walba aad joogta kasoo qaybgeli kartid, oo ciwaankiisu yahay sida aad maskaxdaada ugu tababari karto inay diiradda ay saarto. Maanta caqabada ugu waaweyn ee jira waxaa kamid ah productivity naga haysto, waxaa kamid ah diiradda saaris la'aanta. Dadka kaliya waxay ogyihiin joogto la'aan, laakiin tanna waa caqabad kale. Kasoo qaad marka diiradda saarista ay fiican tahay, waxaa qaban kartaa waxyaabo oo aad maalmo qaban lahayd ayaa waqti kooban ku qaban kartaa. Tusaale ahaan akhriska buug oo kale, ama barashada skill oo kale, ama xitaa qabashada shaqo kuu muhiimsan. Diiradda saarista waxay sidoo kale nolosha si weyn u saameysaa, haddii noqon lahayd cibaadada, waxbarasho, shaqo, dhinac walba ay kaa taabanaysaa. Sidaas daraadeed webinarkan 100% free waay. Igala soo xir lambarka ku qoran shaashadan ama sidoo kale captionka ama meel walba muuqaalka ka daawanaysid, si aad linki group u heshid, kadibna linki Google Meetingka u heshid oo 100% aad nogala soo qayb gasho free ah.